Reer Toronto iyo reer Canada dhowr maalmood baan shaacinaynay inay isdiyaariyaan, laakiin nasiib xumo ma dhicin inay maaragtay kaalintoodii ka soo baxaan, waayo kama aysan hor imaanin, sidii la rabana lagama haayo ilaa hadda. Marka dhaliil baan usoo jeedinaynaa reer Toronto iyo guud ahaan reer Canada. Kolley wax lagu yaqaanana ma ahayn. Marka waxaa haysataan beri oo Axada inaa ismuujisaan. Isniin kolley Maxamed wuxuu noqon doonaa inuu maaragtay Kanadiyaankiisa aado haddii aad maaragtay ismuuji weysaan ilaa beriyo Axada oo laydinka arki waayo daafaha ama geesaha Maxamed ama Canadian Boy laydinka arki waayo. Taa intaas haddaan kaga baxo, waxaan soo dhaweynayaa Maxamed kelmaddiis yar asna inuu raacsado. Kadibna kolley wax kale uma soo gelin annagu in macnaha maaragtay walaalaha ay dib u arkaan Maxamed inuu maaragtay faraxsan yahay, inuu bannaanka Toronto wareegayo, tegayo, uusan cabsanaynin. Waa wax lagu farxo. Marka Maxamedow, soo dhowow. Dadku badanaa waxyaabaha ka dhex guuxaayo ama ay isla dhex marayaan waxaa ka mid ah Maxamed maalmihii hore oo social mediaha imaanayey nin faraxsan oo wax iska dhicinaayo oo hadlaayo oo challenge garaynaayo ayuu ahaa. Maxamed maxaa aamusiyey ayaa dadku isla dhex marayaan. Maxamed maxaa aamusiyey oo hadalladiisa u yaraadeen? Waa waxa dadka ka dhex guuxaayo oo lagaa rabo bal inaad wax ka dhahdo, ka qanciso. Ma qanacdayoo ilen nin wax raadinaya miyaa qanacday oo aamustay, mase si kale wax u jiraanoo cirbad baa lagugu dhuftaniyo? Soo dhawow, microphone dhinaca agtaadu yaallaa. Asalaamu calaykum.
Sidaa sheegto waaye, waa waxa u dooda aa u hadlayba waa hele. Mataqaanaa waxa u doodo mise aa u hadlo mise mataqaanaa aa u qeyliyo haddeer ma jiraan aan aaminsanahay. Qanacsanaanteeda waa haystaa, wax iguma maqno. Lixdeedii lixaad iyo waddankaa rabay iyo waddankaa lahaa waa joogaa.
Waaba ka baxday miya?
Meesha ugu
Horta qufici alxamdulilah waa ka raysatay niyo. Qufaca Nairobi maa wadatay balaayada, waa yaabana anige. Mis leedahay Nairobi wadatay saxaabo, meel qabowna waa tagtay oo hadda aad qarqaraysid, haddana waxaad moodaa inuu kaa yaraado qufic niyo. Waxaa allergiga ahaayaan umalaynaa niyo, meeshaan baa wadatay pollutionka oo waxaa wadataa umalaynaa Nairobi.
Canada daawadeeda waa taliya.
Yaa?
Daawadeeda waa.
Codka maa kor noogu qaadi saxaabo, codkaaga waa laga dacwooday, aadaa laga dacwooday. Ninkaa ma maqlaysiin walaalayaalow? Anugu ma maqlaaya ninkaa ma maqlaysiin? Soo qora haa ee maya. Ninkaa ma la maqlayaa? Hadal, hadal.
Haa, soo qoroyin, haa, soo qoroyin.
Codkaa waa gaaban yahay, majeedo mayaa la qorayaa. Codkaa waa gaaban yahay Maxamed.
Mayle ma.
Ma usoo dhawaati mike ma usoo dhawaati xoogaa?
Waa may, wallahi u dhawaa xalaak badanaa, bismillah.
Waayo codka dheereey. Aniga hadda wuu iga fog yahay, laakiin codka dadka waa u dheereynaya mugtaas ay maqlaan. Waayahay Maxamedow, waxaad tidhi daawadaadii waa heshay oo waa daawadaadi Toronto Canada ay ahayd ama Canada ahayd guud ahaan miya?
Haa, markaas.
Quficii waa baxay, qandhadii waa baxday, waa wixii dhan waa kaceen miya?
Waxaas dhan Canada layaa ku tuseeya.
Ya?
Waxaas dhan Canada lay u baanaayeen.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, marka walaalahaan soo daynaynaa. Haddii aadan wax kale aadan ku darsanin, wax kale oo ku darsanis maa jiro?
Wallahi wax saas oo maanta ka hadlo waa.
Waayahay, walaalaha waa soo saaraynaa markaas insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak araxmaan. Maxamed Yare, malay maqlaa? Asalaamu calaykum Butijaana. Asalaamu calaykum. Codkiina mala maqlo, aniga malay maqlaa?
Adiga waa soo fuushaya baya, hadal oo ku furan yahay.
Asalaamu calaykum. Codkayga ma maqashaan hadda? Asalaamu calaykum Abu Dujaana, Maxamed Yare, maasha Allah, waan igu faraxsanahay labadiinaba inaan i arko. Aad iyo aad aa u farxay markaan i arkay idinka oo live ah. Maantana waan i raadinayay. Marka Maxamed Yare, habar yar, waxaa ku leeyahay gacmo furan, qalbi furan, duco ayaan kusoo marinaya hawada. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa wax kasta oo wanaagsan oo kheer ah Ilaahay inuu ku waafajiyo, shartoo dhanna kaa xijaabo, dadkoo dhanna gaal iyo muslim hooyo aaba kaaga dhigo. Habar yar, dadaal, hooyo u dadaal, baariyaa tahay. Maxaa la dhihi jira, abtigaana ha ilooweyn, Abudujaana, insha Allah asagana usoo duceynayna. Labadiina waa ducaanaysoo wada marinaya hawada. Inta duco oo dadka muslimiinta inii duceynayo Ilaahani aqbalo insha Allah. Welcome habar yar, Ilaahay kheerka ku waafajiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Maxamed waan salaamay wajijahan ku salaamaya seetiin. Maxamedow, hay welcome Canada.
Qofka soo fuulaa ku socdaya.
Welcome to Canada. Ani Ohio jooga America. Waa ku faraxsanahay inaad dib u soo laabatay. Waa dadaashay, Ilaahayna wuu kusoo garab galay. Alxamdulilah. Soomaali weyn oo dhan waa ku garab istaagtay iyo abtigaaga Abudujaana. Maamada aa kasoo tagtay iyo walaalaha, insha Allah inaa kii wax tara inaa noqotid aa Ilaahay kaaga baryayaa. Guuleyso. Dhalinyaro miyay ku qaadin horyarow, balwad iyo waxaasna yacni dadka cabaya ha ku xiranin. Wiil fiican oo maxay ahayd mas-uul ah oo hooyadiis kii xajka gey lahaa Allah kaa dhigo insha Allah. Maxaa la dhahayay, luuqadda ku dadaal habo. Abtigaana suu sheegay wuu imaanayaa insha Allah asigana. Marka guuleyso habo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu Dujaana, walaalkay qaaliya, waa ku salaamay, qalbigan kaa salaamay. Maxamed Yare, abrir, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Araggaa abshir, araggaa abshir. Maanta Canada adoo barafka isku soo duubayo saan loofkiiyo farxaddan ku siiya habrir, qabowga iska ilaali qalbiyo. Abti muxuu ku yiri? Hargabkii iyo quficii wuxuu ahaabuu ku yiri. Ada waxaa tiri Canadu rabe miya? Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala meel kasta aad tagta Allah kugu xafid. Abdujana bow, taleefonkaaga bliis luuqa iisoo dhig. Waa ku rabaa, taleefonkaaga luuqa iisoo dhig bliis. Maxamed Yare, habrin macaan, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waaridkiisa iyo diintiisaba anfaca ilaahay inuu kaa dhigo. Aadba fiican Abudujaano, booska aaba kuu galay, nin wadaado ilaahay iyo islaamba yaqaana alla kugu aadiyey. Ilaahay kuma hoojin doono, ilaahay kuma hoojin doono insha Allah biidnillah. Hooyo u dadaal, meeshaa ka timid xasuuso, dadka aa ka timid gadaal u fiiri, ha ilaawin qalbigaaga iyo ka bixin baari baa taa. Allah kuu siyaadiyo ducada Soomaali qalbigeeda saa u taabatay. Maxamed, qof Soomaali ah xataa qalbiga bini'aadanka saa u taabtay weli ma arag, saa qalbiyada iyada u danqisay. Wallaahi ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ducada bini'aadanka ilaahay inuu kuu aqbalo oo muslimiinta ducadooda ilaahay kuu aqbalo.